Waxaan dacwo ka ahay lixda lambar oo ay leedahay gabar la yidhaahdo Fartuun Balaarka. Fartuun Babalaarkay, waxaa ku leeyahay, haddii aad macnaha qof macquula oo aqligeedu taam yahay, miyirkeedu taam yahay haddii aad tahay, waa ku baryaa, please and please, please and please, waa ku baryaa. Haddii aad tahay qof maskaxiyan caqligeedu uu fadhiyo, waa ku baryaa, fadlan aniga i nabadgeli ay reedgoy. Mar afraad baa ku sheeg, waxaa ku dhaha aniga markaa isoo wicaysta waxaa ku suganaa gurigeyga. Hababababababa, dalaq taleefonka Alfanaan Socdaal. Habababababa, dalaq taleefonka Alfanaan Socdaal. Taleefonka Alfanaan Socdaal maxaa lagaa siiyaa, walaalay? Taleefonkeyga maxaa lagaa siiyaa? Har iyo habeen waa isoo wacay, taleefonkeygaa soo wacay, wax macquulana ma ii sheegaysid. Waa ku baryaa, fadlan taleefonkeyga ii nabadgeli. Ani adiga naag la qabaa tahay, waa ku baryaa, fadlan ii nabadgeli. Dacwaa ka ahay, ummadda muslimkaa kugu dacweynayaa, dadkaa kugu dacweynayaa, dadka maqlanaa kugu dacweynaya. Aniga ma meelaan soo fadhiistaa? Waa may. Waxa aan halkaan usoo fadhiistaa waxay tahay naagtan har iyo habeen isoo wacay, ani har iyo habeen isoo wacay, haddana waxay ii sheegay wax aan macquul ahayn oo caqliga gelin, maskaxdana gelin. Fadlan aniga adiga dadka iyo nagu sheekaysan. Fartuun Balaarka makula kaftamaya. Caawa haddii aad dhacdo adoo socoto, ani kuma ridin. Caawo haddii aad dhacdo ama aad jabto, lug baf haddii ay kaa tira, ani kuma ridin, kumana aan jibin. Caawo haddii ay maskaxda ee ku xanuunto, aniga kuma xanuunjin. Caawo haddii adiga dhibaata ay kusoo gaarto, aniga kuma yeelin. Caawo haddii aad keliya aad isla hadasho, aniga shaqo kuma lihi.